Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga, markale muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo wadaa routine yar, guriga hagaajitaankiisa iyo quraacdii xaajiga. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Maadaama aad soo weydiisay marar badan quraacdii, cuntadii xaajiga inteed geysay, yaa idama hilmaamin, saas ula socda. Marka hore waa mina subax, waxaan soo galay qolka jiifka. Waxaan rabaa inaan tirtiro oon, maxaan ku irahdaa, kor iyo hoos meel walba ka tirtiro. Saabuuntan oo loogu tirigalay in lagu tirtiro leatherka ama muraayadaha ama meel walba lagu nadiifiyo ayaan isticmaalayaa. Waxaan filaya inaa aragteen insha Allah. Gabdhihii soo weydiiyey, caagadaasay ku jirtaa, saasay u eg tahay. Meel walba ku tirtiran kartaa. Sariirta waa muraayad iyo, maxaan ku irahdaa, leather oo isku jiro, leatherga oo, maxaan ku irahdaa, bac maal dhihi jiro, isku dhex jiro, dhinacna muraayaday ka tahay. Wixii dhanaan si fiican usoo nadiifinaya, u tirtirayaa. Maalin walba waxaa lama tirtiro, yaa maalin dhaaf mise, maxaan ku irahdaa, isbuuci laba mar ayaa sidaa loo tirtiraa. Wasaq badan maba lahan, siiga male, macnaha bus iyo waxaas ma lahan. Sariirtii oo dhan waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Waxaan imaaday daaqada sidoo kaleeto, daaqadii aan ku tirtirayaa. Muraayad waxaan ku dhahay dhalay ka dhigaysaa si fiican. Haddaadan tirtirin xitaa isbuucii laba mar ha noqotee, waxaa waay busaa koreyso, waa inaa iska nadiifisid. Maalin walba lama tirtiri karo, hawsha kalaaba ka badan. Sariirtii, darbiyadii, wixii dhan waa soo tirtiray. Waxaan rabaa hadda inaan go' ka bedelo. Go' iyo dufeydkii oo isku noocaan rabaa inaan, maxaan ku irahdaa, aan saaro. Kan dufeydki waaye oo bustaha la gelinayo, kii bustaha la gelinayo. Kan kalena go-i waaye iyo afartiisa harqadood way isku egyihiin. Kuwaas rabaa inaan saa usoo gelgeliyo. Go-a maasha Allah, qurux, ubax qurux badan oo aan caadi ahayn buu leeyahay. Go' iyo bustaha si ay isugu ekaadaan waxaa lasoo iibsadaa go-ay iyo dufeydkii oo iswato iyo macal barkimahoodii. Ayagoo laba barkimaa jiro, ayagoo afar xabo barkimaa jiro. Kan afar barkimoodu wataa. Bustihii waa soo geliyey, saasaan usoo saaray dhinacan. Kadib harqadihii aan ku guraayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawato si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka nagu dhiirigeliya, like noo badiya insha Allah, si aan 1000 like u gaarno. Mar walba sida ii dhiirigelisina, ii garab taagantihiin, aad ugu faraxsanahay. 1000 like ka gaar insha Allah. Waan soo tirtiray qolkii, waa soo dhameynay. Hadda dhulka ii dhiman, dhulka hoose ayaan rabaa inaan tirtiro. Qolkan aada u weyn yahay. Dhinacan sariirtan ha taalo, qaybtan way banaan tahay. Dhinaca kalena waxaa sariirta gabadheeda yariista taalo iyo rooga yaalo. Dhinacaas dhan waa soo dhameynay. Hadda qaybtana ii dhiman. Saas, maxaan ku irahdaa, saabuuntii markaan ku shubo caaga iyo biyihii ayaan kusoo tirtiraa si fiican. Sariirteeda hoosteedana waxa baluuga aad ujeedaan waxaa waaye wiilkayga yariiska sariirtiisa. Way cusub tahay, mardhow waxaa la rabaa in qolkiisa loogu xirxiro. Inta la xirxirin ka hor ayaa meeshaas geliyey, waayo qolka aan dhigi lahaa cariiri eh. Waxaan rabaa waxyaabaha ku jirta inaan kasoo saaro, meel loo baneeyo, kadib loogu xirxiro. Waan soo tirtiray hadda. Kadib waxaan soo qaadanayaa roogaas yariiska ah, halkaas ayaan saa u dhigayaa sariirta agteeda. Hooyo sideedaba shaqo waaye, jiif iyo, maxaan ku irahdaa, iska raaxaysa ma jirto. Yaa jimicsina way kuu tahay soomaha, aalamiinti yar aan jimaad aadeynin waaye. Ugu dambeyntii qolka waa soo dhameynay maasha Allah. Daaha maba bedelin, daah bedelow macnaha ka gaaro, mar walba yaa daah bedeli karo. 3 maalmood oo keliya ku xiran yahay. Sariirtiisas quruxda badan usoo hagaajiyay maasha Allah. Qolka waa la uuminayaa, furihi dhab lagu siinaa, macnaha waa la xirayaa. Haddaadan xiran waxaa waay caruurtii maanta dhan ku badboodaya, kawaanjo camal way ku ciyaaraa. Wixii maanta dhan aad hagaajinaysay waxba kamaba jiro, waa inaad iska xirtid. Qolkoodii meelahooda ku ciyaaraan. Intaa haysan caruur, Ilaahay ha siiya ayagoo barakeysan, anagana Ilaahay noo barakeeyo caruurta. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan sameeyo quraac. Malawaxda mar badan anoo qasaya waa soo geliyey. Malawaxda waxaan ku qasay caano, ukun, wax yaroo sokor iyo cusbo iyo laba xabo ukun aan ku daray. Malawaxda rabaa inaan kariyo. Birtii markay kululaato saliidaa mariyay, kadib waxaan ku shubay burkii, saasaa u warwareejinayaa. Wax yar kor qaleyl markay noqoto dhinaca kale u gedinayaa. Malawax aada u macaan badan, aada u jilicsan, laga sheekeyni karin. Xitaa biyaha intaa ku qastada caano boorir ku dari kartaa. Caana haddii aad ku dartee malawaxda gaduud ay noqonaysaa. Malawax aada u macaan badan ayay ku noqonaysaa. Anoo wax saliid ku daran waa ujeedaan siday kusoo baxday.
Haddii aadan rabin saliid, saliid aana karsan kartaa ama subaga ayaad ku duban kartaa. Malawaxda xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday, quruxda badan oo ujeedaan. Iyada dhan gaduud ayay noqotay kor iyo hoos. Kuukarka anaa isticmaalo caadi waay, wax walba ku karsan kartaa. Malawaxda, canjeelada, dabka le inaa u yareysidaa la rabaa. Haddii dabka u badisid dhexda ayay ka gubanaysaa. Aaday idin anfacaysaa subaxdii hore iskoolka caruurta haddii aad rabtid macnaha inaa u boobsiisid ama maxaan ku irahdaa cunada inaa ku sameysan kartaa. Inkastooba korontada la isku hubin, korontay ku shaqeynaysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa korontada inay kaa tagto, laakiin waxaan ku dhahay gaaska xitaa ugu dhaamaa, micnaha dhaqso dhaqso wax kuu karinayaa. 5 daqiiqo ayuu wax walba kuu kala tuurayaa. Bariis iyo baasti iyo wax walbaadna ku karsan kartaa. Cunno walba aad dabka saaraysaad ku karin kartaa, wax uu diidaya malahan. Waa ujeedaa malawaxdii xitaa dhinac walba gaduud ayay ka noqotay, micnaha siduu u karinaayo. Waxaan ka gata online, asxaabta isoo weydiinayo, laakiin carwooyinka waa laga heli karaa. Carwooyinka ka raadi, meelaha kuukarada lagu gado waa ka heli kartiin. Malawaxdii oo dhan saanaan kusoo dhameynaa insha Allah. Tan waa tii saddexaad, waa ujeedaan midba midda kale kasii qurux badan. Malawaxdii oo dhan waa soo dhameynay. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo beer. Beerka intaan karinin ka hor waxaan rabaa inaan kariyo digirta cagaaran iyo karooto aan soo jarjaray. Digsi aan dabka saar, waxaan ku shubay biyo, waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Kadibna waxaan ku darayaa karooto. Karootada kasta oo ujeedaan si yar dhaadheer aan usoo jarjaray, waa 3 xabo karooto ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo digirta cagaaran. Waxaan rabaa marka hore inaan biyo ku kariyo, waayo haddii karootada iyo beerkan isku karnay aan dhaho, karootada dhaqso ma bislaanayso. Karootada hadda way bislaatay iyo digirtii. Waxaan rabaa digirta inaan fiiriyo. Marka hore bakeeri biyaan ku kariyey, bakeeriga biyahana way ku dhamaadeen. Waa ujeedaan, maasha Allah, way bisishahay. Hadda waan ka gadinayaa. Digsigaan dab kusoo celiyey, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Wax yar oo saliid markaan ku shubo kadib waxaan ku darayaa hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Waxaan sugaynaa basasha intay nooga bislaanayso oo maxaan ku irahdaa kastoo kalarkeeda uu noqonayo sida kafeyga camal, inay kaa gubatana lama rabo. Waa ujeedaan siday kusoo baxday. Kadib waxaan ku darayaa beerkii. Beerka markaa sidaa ugu daraysid ilaa aad ka dejinaysid waa 6 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ayuu qaadanayaa, ka badan looma baahno inaad sii karisid. Intaas ayuu diyaar ku noqon doonaa insha Allah. Qaadada markaan dhex mariyo saa ujeedaanba saas usoo walwalaaqo. Kadib waxaan ku darayaa wax yar huruud, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan iyo wax yar oo cusbo ah. Kadib qaadadan dhex marinayaa, wax biyo kuma dari rabo. Dabka u yareynaysaa tartiib, asaa bislaanayo maasha Allah. Beerka diyaarsan u karsatid waad ka heli doontaa, aada ku anfici doonaa. Saasaan usoo walwalaaqayaa. Wax yar kadib waxaan ku darayaa karootadii iyo digirtii aan soo bislaynay. Sidoo kale qaadadan dhex marinayaa. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa basal baar oon si yaryar usoo jarjaray, basasha caleenteeda ama barbarooniyaa ku darsan kartaa wixii markaa adigaa jeceshahay. Qaadadan dhex marinayaa, waan ka dejinaynaa insha Allah. 6 daqiiqo saan ayuu kusoo dhameystay. Beerka wuu bislaaday, qudaartii marka hore way bisleed. Hadda waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan wax biya ma lahan, inaba caadi maahan maasha Allah siduu kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Tiishaa soo qaadanaysaa dhinacyada ka nadiifi. Yaa waa ujeedaan quraacdii shaahii, quraacdii lamaanaha xaajiga iyo xaajiyadda. Waxaa rajaynayna ka faa'iideen insha Allah. Asxaabtiin usii share garay muuqaalka, like noo saara. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.